Shalay waxay ahayd hal qof ay ahayd geeridaas, maantana waxa waaye shalay markii laga soo qaadatay, shalay laga soo qaaday lix waaye.
Xaafadda Iga Dabagey oo ku taala duleedka Muqdisho waxaa ka dhacday xalay dhacdo argagax ku reebtay dadka deggan halkaas. Qoys tacsida gabadhooda u fadhiyay ayaa xalay saqdi dhexe waxaa hoygooda ku soo weeraray askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo horey u dilay gabadha tacsideeda loo fadhiyey. Halkan sidaad ujeedaan waa gurigii lagu dilay ee dadka tacsida u joogay. Halkan sariiro ayaa yaallo, waa guri caadi oo deganaayeen. Waxay u yimaadeen tacsi gabar laga dilay, laakiin iyaga ayaa halkan lagu dilay oo ku dhowaad shan ruux ayaa laga dilay marka gabadha laga reebo. Biyahan ayay cabayeen, halkan ayay iska fadhiyeen si nabdoon, laakiinse qof ayaa guriga u yimid. Waa ujeedaan jiingadoo dhan waa wada shabaq. Qofkaas xabado badan ayuu soo furay guriga ayuu cidda ayuu wuxuu la ahaa qaraabo marka laga fiiriyo, waayo gabadhooda ayuu qabay, laakiinse dhibkan ayuu geystay. Welina waxaa ka muuqda gurigii raadad xabadihii ku dhacay jiingadaha iyo weliba dadkii dhiigooda u yaallo halkii dadka lagu dilay.
Shantan qofood oo hadda meeshaan lagu dilay shalay waxaan uga tagnay iyagoo ta'siye fadhiyo oo ambuulaysanayo oo waxood cunayaan oo wirdo akhrisanayaan yaan ka kala hooyinay 10kii saac. Halay 4 saac waxaa ii soo dhacday in haddana gurigii mar labaad la weeraray. Dadkii martida ahaay oo ta'siid u yimaadeen oo weeraray wiilkii gabadhooda qabay.
Khasaaraha ka dhashay rasaastii ninka hubaysani ku furay qoyska uu gabadha ka qabay ayaa waxay ka dhalatay kadib markii gabarh u dhalay ninkani qoyskana u wadeen baadiyo si halkaas loogu soo haayo, waxaana baadiyihii ku dhintay gabadhii yareed ee loo kaxeeyey.
Wiilka gabarta dilay oo laga sheegayo inuu dilay oo shalay loo raadinayay oo dumaashidiis inay aheedoo gabar ciida ka yar amba ku weyn uu qabo, ilmo oo u dhashay, safarna ay ka maqaneed markaas Dhoobey ay jirto oo haddaba ay jirto, ee ka istakoonayo gabarta teyda aheed Dhoobey markay tagtay idinkaa disheen inuu yidhi, sidaa darteeda gabarta dumaashiisa oo ku dilay. Waxaa ii soo baxday marka aan baaritaan sameeyey, meel kasta aan madaxa geliyey, asagii oo waayey, walaashiis oo aan halay, waxaa ii soo baxday wiilka bugto oo ka qabo gabadhiisa oo Dhoobey jirto oo la dilay oo sheegayo in ay dileen sodiyaalkiisa, sidaa darteeda dumaashiisa ku dilay.
Dhacdooyinka noocaan oo kale argagaxle ayaa mararka qaar ka dhaca ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Halkaas sida ujeedaan weli dadku waxay argagax ka qabaan wixii halkan ka dhacay. Halkaana waa halkii lagu laayay qoyskii halkan ku dhiganaya tacsida, iyagoo tacsi dhiganaya ayaa dhibkan haddana gaaray. Dadka halkan deganna weli waxay muujinayaan anfariir ku aadan wixii halkan ka dhacay, weliba iyadoo la arki kara saameyn aad u xun uu reebay xabadihii halkan lagu dhuftay dadka halkan ku dhintay. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.